Lama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay u garanayaa gayga Somaliland, geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri.
Waxaan ahay Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini. Astaantaydu waa gudinta. Muwaadin, codku yuu kaa khasaarin ee ka fiirso. Waxaan ka tirsanahay musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Horena waan ugu tartamay, waxaanan ka mid noqday kaydkii qaranka. Iminkana xildhibaan baan ahay. Tartankayga waxaan ka socdaa xisbiga Kulmiye. Calaamadda aan sitaa waxa weeye gudin. Gudintu waa shayga aan ku soo caanamaalay dhaqankeenii. Cid aan gudin lahayni ma guurto, guri aan gudin lahayni ma guuro, reer aan gudin lahayni ma guuro, reer aan gudin lahayna wax ma karsado ama ma quuto, reer aan gudin lahayna dab ma shito, reer aan gudin lahayna lama dhiso. Marka gudintu waxyaalaha faa'iidada faraha badan leh ayay horta dhaqankeennii ku leedahay. Xagga difaaca markay noqoto, haddii reerku marka la oodo dabadeed, haddii dee wax ku soo baxaan, gudintu waa wax kaa ridi kara waxa dugaagga iyo waxa kale kugu imanaya. Waa ka mid waay qalabkii laiskaga celin jiray wax. Intaa markaan ka tago, waxa aan u soo noqonayaa backgroundkaygii. Anigu malcaamadda waxaan ka galay Gabiley, malcaamadda Cabdirasaaq baan ku horreeyey, Sheekh Cabdirasaaq muddaan dhiganayay. Waxaan u wareegay malcaamadii Macalin Xasan. Kadib iskuulka waxaa laga qoray Hargeysa culadeedii, iskuulka Riis baan galay. Standard onkii markaan dhamaystay, twogii waxaan u wareegay European iskuulka Hargeysa ku yaalla, meesha imika ay tahay xafiiska itixaamaadku. Markaan standard four u wareegayay, waxaan ku soo noqday Gabiley. Meeshaasaan ilaa standard eightkaygii ku dhammaystay. Standard eight kadib waxaan secondarygii ka galay Afgooye, dugsigii beeraha. Markaan dhammaystay waan shaqa imid, shaqaan galay. In one year gudahood baan haddana waxaan qaatay diblomihii agricultureka. Waxaan ka shaqeeyey mashruucii horumarinta beeraha ee World Banku lahaa. Waxaan ka gaadhay ilaa iyo deputy soil and water conservation North West, mashruucii la odhan jiray. Waxaa intaa marka aan meeshaa marayo, waxaa kale oo aan intaan shaqada ku jiray beergareeyey monitoring and evaluation degree ah. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa dhacay dagaaladii ayaa saameeyey 88kii. Sidii baan ku qaxnay. Waxa aan galay hawshii halganka. Waxaan ka qayb qaatay guristii iyo habeyntii iyo dhaawacyadii. Markii dambena waxa aan gacanta ku dhigay logisticskii iyo daawooyinkii. Intii ilaa 91kii markii la soo geliyey, waxaan ahaa ninka aniga nin la idhaahdo Cabdilqaadir Xaaji Muse, ilaa u naxariistee. Centerka waxaanu joognay SNM ee logisticska dawooyinka. Markii dalka la soo galay, waxa aan markii dawooyinkii aan xagga ka soo qaaday aan ku soo rognay Asbiima. Ilaa imika Asbiima waxa u shaqeysaa sidii kaydkii berigaa meeshaa laga soo raray iyo intii aanu meesha ugu nimid systemkii ugu shaqeynayay. Muddo dhowr sano ah ayaan logistics ku jiray. Waxaan ka mid ahaa nimankii wasaaradda caafimaadka markay dalka la soo galay kuraastii u horreeyey u keeneen wasaaradda dhigisteedii, oon kursina ka soo qaadnay maxkamadda sare, kursina ka soo qaadnay wasaaradda arrimaha gudaha, kuraas kalena ka soo ururinay isku maalahii, maxaan ku dhahdaa, aan markaa aan islahayn waxbaa laga helayaa. Muddo ayaa asaa ay wasaaraddu ku shaqaynaysay. Kadib waxaa noo yimid NGO-yadii oo u sameeyey noo furnitures noo sameeyey oo ku yaryaraa warshadihii yaryaraa ee magaalada gudaheega markaa laga bilaabay. Wasaaradduna waa anta taa taam qaaday ee ah, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda ugu weyn bay ka mid tahay.
Taasina waa tii intii khibradda aanu lahaa shaqada. Waxaan ka soo qabtay wasaaradda oo kale, director of administration ayaan ka ahaa muddo ilaa 5 sano ah. Waktigii dambena waxaan galay doorashadii baarlamanka, waxaana aada iyo aada igu yar igu baraarujiyey inaan hawshaa galo siyaasadda saaxiibaday iyo niman badan oo asxaab ahayn oo bulshada qeybo badan ay leedahay oon shaqooyin iyo waxyaalo badan ku kulannay. Saasaanan siyaasadda markaa aan ku soo galay. Maantana waa aniga u taagan inaan noqdo, maxaan ku rahdaa, xildhibaan u taagan musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Marka waxaan rajaynayaa oo aan filayaa in hawshaasi ay si wanaagsan noogu dhammaan doonto, nabadgelyo leh. Dadweynaha waxaan farayaa wixii hadalkayga danaynaya in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaa loo tartamaya waxa weeye kursi qaran. Meesha la tegaya waa meel sharci, waa meel aan doonayo inuu sharcigu sarreeyo oo aan qofku maroorsan wuxuu doonayo. Ummadda in loo dhigo base meel aan doonayno weeye in ayaanu ku soconnaa. Marka waxaan leeyahay dadka aad u dooranaysaan meelahan noocaasa waa inuu noqdaa nin aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa laxajalana ka qaba. Nin u shaqo yimid in la doortana maaha, nin khaayinoo wax khaayimana in la doorto maaha. Dadku siday u kala nadiifsan yihiin baan dadweynaha kula talin lahaa si ay u yaqaanaan dadka inay wax u siiyaan. Intaa kadib dadweynaha waxaan ka codsanaya aan u sharaxanahay ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan deegaankan ka soo jeedo, asxaabta aan saaxiibada nahay, codsi mar iyo laba iyo saddexba waxaan ku codsanayaa in ay foodka iigu ridaan oo codkooda ay siiyaan, iyadoo nabadgelye leh oo sharaf leh oo xishmad leh oo wanaag leh. Anna waxaan ballan qaadayaa in wixii dalka iyo dadkaba dan u ah inaan ka howlgalo, ka shaqeeyo ee sharci soo maraa. Waxaa kaloo ballan qaadayaa shuruucda isoo maraysa inaan ka fiirsado waxaa ku jira inta caqligayga iyo aqoontayda iyo kartidayda aan ka qaban karo aan ka fiirsado, oona si dhib yar aanay ama ii dhaafin ama si dhib yar aanan wax iskaga, maxaan ku rahdaa, iskaga raacin, oon ka fikiraa carruurta dambe soo baxaysa wixii lagu dhaqi lahaa. Waxyaalaha ugu waaweyn ee aan kaleen qaban lahaa waxa weeye aan dul marayaa shaqaale weynaha, kuwa rayidka ah iyo kuwa kale ee dowladda iyo ciidamadaba, inaan ka shaqeeyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa noloshooda, waxay xuquuq u leeyihiin, inaan ka hadlo had iyo goor. Waxaa kaloon cod dheer u joogsanayaa dadka masaakiinta ee codkooga aanu meel la gaadhin, ee dhiban, ee cidhiidhiga ku jira, inaan u hadlo. Waxaa kaloon codkaygu aada u sii meelaha ugu sii taabanayaa dalkeenna waxaa ku batay dadka walwaalan, kuwaasoo ay keeneen dhaqaalo darrida, ay keeneen daroogooyinku, ay keeneen dhaqaalo la'aanta dee dalka haysata. Kuwaana waxaan taragaraynayaa inaan wixii aan u hadli karo iyo meeshaan u hadli karo iyo dhulkaan u geli karo aan isku dayo in aan sharciga ugu hiiliyo oon kor ugu soo qaado. Waxaa la leeyahay dowladda yar gurguuranaysa, waxa yare dumarka yar iyo intaas ka soo baxa ku socota. Waxaan rajaynayaa in fikrado igu laaban aan ku darsan karo dowladda, in dhaqaalaha sidii kor loogu qaadi lahaa ee la iskugu tashan lahaa ee aan loo sugeyn bini aadan kale. Waxa aan sugnaa NGO yaroo loo soo ururiyey hal hal dollar ayaan NGO-gii baa maxay inoo qaban kan inoo qaban. Waxa aan anu qabaa in aan inaku isku tashanno oo program siyaasadeed laga soo saaro oo la dejiyo oo la axadho oo la baadho siday waxaas u fadhihi lahaa inay dadka wax ugu qaban lahayn. Oo haddii $1 Sanduuqa inta la sameeyo la yidhaha ummadda ha lagu rido halkaa daalar, wax badan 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 ayaa oo siyaasaddeeda la dhigo ayay noo qabanaysaa. Waxaan intaasaan kaga baxaya khudbadeydii. Waad mahadsantihiin dadweynaha ay dhegeysanaya. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inay codkooga si baahi la'aana ay ii siiyaan, anna ballanqaadidaan qaadayo inaan fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobonimadu